وعلى آله وصحبه من اهتدى بهدي إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. Waxaa darsigeenu maanta uu ka bilaabmayaa biidni illaahi subxaanah ina wa akhawaatuha. Inna wa akhawaatuha. Waxaynu horey soo qaadanay, aynu ku soo jirnay baabu alcawaamil adaakhilati cala almubtada'i waalkhabar, cawaamisha iyo shaqaalayaasha mubtadaha iyo khabarka gelaya. Cawaamishaasi mubtadaha iyo khabarka markay galaan, camalka iyo shaqada ay ka qabanayaan baynu soo qaybinay. Waxaynu u soo qaybinay saddex qaybood. Qaybi waxay rafcinayaan ismiga, khabarkana way nasbinayaan. Qaybina khabarkay nasbinayaan, ismigana way rafcinayaan. Qaybina ismigii iyo khabarkii labadaba nas bay siinayaan, calaa annahumaa mafcuulaani lahaa. Waxaynu soo qaadanay cawaamisha qeybtii iyo qismadii ugu horreysay. Qeybtaasina waxay ahayd kaana wa akhawaatuhaa, kaana iyo walaalahood. Kaana iyo walaalahood marka ugu horeysa waxaynu ka eegnay camaluhaa cala almubtada'i waalkhabar. Kaana iyo walaalahood mubtada iyo khabarka markay galaan, camalka iyo shaqada ay ka qabanayaan baynu soo tilmaanay. Camalka iyo shaqada ay ka qabanayaanna waa tii aynu carabka ku dhufannayoo kaana iyo kaana wa akhawaatuhaa waxay rafcinayaan ismiga markii hore mubtadaha noqonay, khabarkana way nasbinayaan. Markaa tarfacu lisma, ismigaasina waa almubtada, wa tansibu alkhabara, khabarkaasina khabarun mubtadu ahaan jiray. Markaynu intaa sheegnay, waxaynu ku darnay kaana wa akhawaatuhaa qaybaha iyo aqsaamta loo qaybinayo. Waxaynu ka eegnay kow min jihati almacnaa, xagga macnaha. Waxaa kaleynu ka eegnay min jihati shuruud, xagga shuruuda loo shardinayo. Ma markay camal falayaan afcaashani, maxaa shuruud loo shardinayaa si ay u camal falaan? Maxaa camal falaya biduuni shardin? Saddex baynu usoo qaybin. Waxaa kaleynu ka eegnay min jihati tasaruf wa cadamih. Afcaashani maadi bay taagan yihiin, maadiga ma ka dhaqaaqaanoo mudaaric ma u dhaqaaqaan, amar ma u dhaqaaqaan, tasarufkoodu muxuu noqonaya? Iyagana waxaynu u qaybinay saddex: maa yatasarafu tasarufan taaman, iyo maa yatasarafu tasarufan naaqisan, iyo maa laa yatasarafu aslan. Saddexdaasaynu usoo qaybin. Kadib waxaynu soo tilmaanay kaana wa akhawaatuha, maadaama oo mubtadaha ay rafcinayaan, waxayna quseeyo innaka mubtadaha iyo khabarka kaana iyo walaalood marka ay galaan, ka hore ayaa ina quseeyo, baabkeenana waafaqsan. Waayo tarfacu lisma, ismigaa rafcisan ayaa waafaqsan baabkan marfuucaadka. Wa tansibu alkhabara, qeybta dambe mansuubaadka markaynu gaarno insha allahu tacaala ayaynu taa ugu tegaynaa. Marka aynu eegno haddaba kaana iyo walaalahood ismigooda marfuuca qaabka loo icraabayo, waxaynu tilmaanay afcaashan tasarufkooda marka la eego ayuu ku xidhan yahay ismigooda sida loo icraabayo. Waayo afcaashani marka ay maadi taagan yihiin, ficilka maadi ee taamka ahaa, bimacnaa faacilka qaadanayay, icraabkiisu sida uu noqonayo amba qaabkii uu ku imanaya faacilkiisu ayaa ismi looga dhigayaa iyaga. Oo haddii ismi daahira uu yahay, amba uu yahay damiir mutasil iyo munfasil, amba uu yahay waxaan labadaa midnaba ahayn sida ismulishaariya, ismigii mawsuuliya, kuwa la midka ah, baabkaasuu noqonaya. Ficilka haddii la mudaariceeyana mudaariciibuu la xukum noqonaya, haddii amar laga dhigana amarkiisiibuu la xukum noqonayaa. Kuwaas halkaasay ahayd. Darsigeenu saaka wuxuu ka bilaamayaa biidni illaahi subxaana ina wa akhawaatuha, ina iyo walaalahood. Ka hadalka aynu ina iyo walaalahood ka hadlayno, kow waxaynu ka eegaynaa camaluhaa cala almubtada'i waalkhabar. Camaluhaa cala almubtada'i waalkhabar, camalka ay qabanayaan ina wa akhawaatuha oo ay ka qabanayaan marka loo eego mubtadaha iyo khabarka. Bimacnaa ina wa akhawaatuhaa waxay galeen mubtadiya khabar. Marka ay mubtada iyo khabarka galaan, camal noocee abay ka qabanayaan? Kan si inaka uga qiyaas qaadanayna kii hore, maxaynu odhanaynaa? Laba shay bay ku samaynayaan ina wa akhawaatuha mubtadihi iyo khabarkii. Kow waa taqyiirun fi lismi, xagga magaca way ka bedelayaan.
Maxaynu uga jeednaa xagga magacay ka bedelayaan? Marka hore ina wa akhawaatuha kuwanay galeen maxaa la odhan jiray? Ka hore mubtadu magaciisu ahaa, ka labaadna muxuu ahaa magaciisu? Khabarulmubtadu ahaa, mubtadaha khabarkiisi. Haddaba inna iyo walaalahood marka ay galaan waxay ku samaynayaan takyiirun fi lismi, oo kii hore waxaa la odhanayaa ismu inna wa akhawaatiha, ka dambena maxaa la odhanayaa? Khabaru inna wa akhawaatiha baa la odhanaya. Waay, marka waa takyiirun fi lismi. Qeybta labaadna waa takyiirun fi lxukmi. Takyiirun fi lxukmi waa isbeddel xagga xukumka ah. Takyiirun fi lxukmi, xukumkana maxaynu ka wadnaa? Mubtadu wuxuu ahaa marfuucun bilibtidaa'i, khabarkuna wuxuu ahaa marfuucun bilmubtada'i buu ahaa. Haddaba kaana iyo walaalahood marka aynu gelinno ina wa akhawaatuha, ina wa akhawaatuha markaynu mubtadiya khabarkii gelinno, xukumkii waynu ka bedelaynaa, oo mubtadi wuxuu noqonayaa mansuubun biina wa akhawaatiha, khabarkiina wuxuu noqonayaa marfuucun biina wa akhawaatiha buu noqonaya. Marka waa takyiirun fi lismi iyo takyiirun fi lxukmi. Waay, mithaalka eeg, tusaalaha waxaan idhi ina aaliba mujtahidun. Ina aaliba, ardaygu, mujtahidun waa mid dadaalaya. Ina aaliba mujtahidun, ayna alismu? Aaaliba. Wayna alkhabar? Mujtahid. Waaye, haddii aynu ka saarno inna, maxaynu ugu dhawaaqaynaa? Aaalibu mujtahidun. Inuu ka hor yahay mubtade marfuuc bilibtidaa, ka dambena uu yahay khabaru mubtada marfuucun bilmubtadai. Haye, ina aaliba mujtahidun. Markaa aaaliba ma waxaynu ku magacaabaynaa mubtada mise magacaynu ka bedelaynaa? Magacaynu ka bedelana. Maxaynu ku magacaabaynaa? Ismu inna oo mansuuba. Mujtahidun markii hore muxuu ahaan jiray? Khabaru lmubtada. Iminka maxaynu ku magacaabaynaa? Khabaru inna ayaynu ku magacaabaynaa. Akhawaadka kalena waa la midoo marba ismiga iyo khabarka meesha yaalla ka shaqaynaya ayaad ku magacaabaysaa. Waa takyiirun fi lxukmi waalismi. Dhinaca labaad aynu ka istaagaynaa waa dikru macaaniiha. Dikru macaaniiha, ina wa akhawaatuha, macaanida ay faa'iideynayaan inaynu iyagana qaadanno. Macaanida haddii aynu maanka dib u celinno, waxaynu horey usoo qaadannay kelimaadka markii aynu qaybinayno ismun wa ficlun wa xarfun. Maxaa ka dambeeyey? Wa xarfun jaa'a limacnan. Kelimaadka carabiga ah markaa xarafku uu yahay qeyb ka mida kalaamka, xarafkaasi waa xarfu macnan, xarfulmabaani ma ah. Isagoo taa maanka sheekhu ku haya, maadaama ina wa akhawaatuha dhammaantood ay xuruuf yihiin, waa inuu inoo caddeeyo ina wa akhawaatuhaa xuruuftaasi macaanida ay faa'iideynayaan. Waa lix xaraf. Lixdaa xaraf waxaa u horeeya inna, waxaa ku xiga anna. Labadaa xaraf waa xarfa tawkiidin. Xarfaa tawkiidin waa laba xaraf oo tawkiid faa'iideynaya. Xarfaa tawkiid, inna iyo anna. Inna waa bikasri lhamza, annana waa bifatxi lhamza. Labadaa xarafadaba waa xarfaa tawkiidin, waa laba xaraf oo tawkiid iyo adkayn tilmaamaya. Maxay adkaynayaan? Waxay adkaynayaan inna iyo anna waa tawkiidu nisbati alkhabari ila alismi, tiirinta loo tiiriye khabarka ee loo tiirinayo mubtadaha oo ismiga dee inna ah ayaa nisbadaasaa la adkaynayaa. Mubtadahan iyo khabarkan inna iyo walaalahood marka ay galeen, kii hore ismi ay ka dhigteen, ka dambana khabar ay ka dhigteen, khabarka inna tiirinta loo tiiriye ismiga inna amba ismiga anna, nisbadaasaa la adkaynaya. Tusaalahan aynu tusaalayno eg: ina aaliba mujtahidun, ayna alkhabar? Mujtahid, soo maa? Khabarka ayaa loo tiirinaya ismiga inna oo daalibka ah. Markaa nisbada ka dhaxaysa khabarka oo mujtahidun ah xidhiidhka uu la leeyahay ismigan oo adaaliba, nisbadaa ka dhaxaysa ayaan adkaynaya. Hadalka macnihiisu imika wuxuu ahaa uakidu ijtihaada aalib. Uakidu, waxaan adkaynayaa Ijtihaada aalibi, ardaygan dadaalkiisa ayaan adkaynaya. Bimacnaa tawkiid baa ku jira. Waayo, waxaa kugu xiga kaanna. Kaannana isaguna waa xarfu atashbiih, xarfu tashbiihin, waa xaraf faa'iideynaya isu ekaysiin. Maxaa loo isu ekaysiinayaa? Waa tashbiihu alkhabari bilismi fii sifatin. Tashbiihu alkhabari waa in khabarka loo ekaysiiyo bilismi, ismigaa loo ekaysiinaya, waxaanay wadaagsanayaan oo la isugu ekaysiinayaa fii sifatin, tilmaan tilmaamaha ka mid ah. Tusaalehaan maxaad odhanaysaa? Kaana almaaa labanun. Kaana almaaa, biyaha waxaabad moodaa labanun, caano. Shabahnaa almaaa bilaban. Xaggeynu isaga ekaysiinaynaa? Xagga bayaadka iyo caddaanta. Waxaan doonaya inaan ku caddeeyo biyahani inay cad yihiin sida caanuhu ay u cad yihiin oo kale ay yihiin, oo calow iyo wax qashin ah biyahaasi ay ka madhayin. Marka kaana almaaa labanun, shabahna almaa, biyihii maxaynu u ekaysiinay oo ismigii kaana ah bilabani, caanaynu u ekaysiin. Marka waa tashbiih iyo isu ekaysiin ayay kaana tilmaamaysaa. Waxaa ku imanaya laakina. Laakina waxay faa'iideynaysaa alistidraak. Alistidraak, istidraak macnaheedu waa maxay? Waa ka dabatag. Istidraak waxaana istidraagga laga wadaa waa isaalatu maa yudannu min kalaamin saabiq. Isaalatu maa yudannu, in meesha laga saaro malayse la malaysanayo shay, waxaana shaygaa laga malaysanayaa min kalaamin saabiqin, hadal hore. Isaalatu maa yudannu, wax la malaynaya in meesha laga saaro. Waxaa la malaysanayaana waa min kalaamin saabiqin, waa hadal hore oo aad horey u sheegtay, wax laga malaysanayaa meesha laga saaraya. Tusaale ahaan waxaan ku idhi: najaxa aalibu fi limtixaani. Najaxa aalibu fi limtixaan. Hadalkaa maxaad suuraysanaysaa? Ardaygani guulaysiga uu ku guulaystay imtixaankii oo natiijo fiican uu ka keenay, talow ma imtixaanka laga qaaday baa fududaa? Fudaydka uu imtixaankaasi fududaabuu ardaygani ku gaadhay. Hadalkaa najaaxa iyo guusha ardayga ayaa waxaad ka fahmaysaa hadal macnihiisu u dhigan yahay ardaygani imtixaanka wuxuu ugu baasay imtixaankii laga qaaday baa fududaa. Hadalkaasaan ka daba tegay, maxaa odhanayaa? Laakinahu hee laakina aaliba mujtahidun fii duruusihi. Ma imtixaanka wuxuu ardaygu ugu guulaystay ma aha inuu imtixaanku fudud yahay, laakiin waa maxay? Isagaa mujtahid oo dadaal Ilaahay uu ku arsaaqay, icaano iyo kaalmo Ilaahayna Ilaahay uu siiyey, saasuu guushaa ku helay. Lakiin imtixaan fududoo easy ma ah waaye. Marka laakinna maxaa laga daba tegaya? Hadalkaa hore ee ardaygaasi inuu imtixaanka ku guulaystay waxaad kala soo baxday ayaan meesha ka saaray. Istidraaga macnihiisuna waa kaa. Waaye, waxaa ku imanaysa lacalla. Lacalla waa atamani. Atamani waxay faa'iideynaysaa tamani. Tamaniguna waa maxay? Waa talabu alamri almaxbuubi almustaxiili gaaliban. Talabu alamri almaxbuub, wax la jecel yahay gaadhitaanka la gaadho in la raadiyo oo la doono, welibana shaygaa la jecel yahayna waa almustaxiil haaliban, sida faraha badan waa shay aan dhici karin, shay aan dhici karin haaliban. Inuu cusri iyo culays ku jiro waa laga yaabaa gaadhitaanka shaygaa la gaadhayo, laakiin lacalla inta badan mustaxiilaadkaa loo isticmaalaa. Waaye, tamanigu waa kaa. Tusaale ahaan amhiladiisu waa badanyin. Maxaa la odhanayaa? Lacalla aaaliba mutaqadimun. Lacalla aaliba, ardayga waxaa la rajaynayaa mutaqadimun inuu horeeyo. Taasi maxay noqonaysaa? Arday aan la haysaninba amba arday ay ku adag tahay. Nacam, cafan, baaraka allahu fiik, axsanta, jazaaka allahu khayr, jazaaka allahu khayr. Waayo, lacalla, cafwan, waa ataraji. Ataraji aw atawaquc, aw atawaquc. Axsanta. Lacalla ataraji aw atawaquc. Ataraji waa wax la rajaynayo.
Bimacnaa in la helaya ayaa la quudaraynaya, amba atawaquc waa laga cabsanaya. Tarajigu waa filmaxbuubi, waa wixii la jecelyahay. Tawaqucuna waa filmakruuhi, waa wixii la necebyahay. Farqigaasaa udhexeeya. Ataraji yakuunu fi lmaxbuubaat, tawaqucuna waa maxay? Waa fi lmakruuhaat, waa waxyaalaha la neceb yahay ee aan la jeclayn ayuu noqonayaa. Tarajiga iyo tawaqucu saasay ku kala duwan yihin. Labadana waxaa lagu kala saarayaa siyaaqa kalaamka amba hadalka qaabku, hadalku qaabka u socdo. Tusaale ahaan, arday amba qof magaciisa Zayd la yidhaahdo ayaynu rajaynaynaa inuu inoo yimaado. Maxaa la odhanayaa? Lacalla zaydan qaadimun. Lacalla zaydan, Zayd waxaa la rajaynayaa qaadimun inuu yahay mid soo gala. Waa taraji. Waxaa dhici karaysa zaydkii soo socday ayaa shufto iyo burcad baa ayaa u gashay dhaxda. Deetana maxaa la odhanayaa? Lacalla zaydan haalikun. Lacalla zaydan, ma waxaa la rajaynayaaba? Maya, waayo zaydkani inuu dhibaata ku dhacda lama doonayo, laakiin waa maxay? Maadaama waddo qaldan uu soo maray, maxaa la odhanayaa? Tawaquc baa ku jira, laakiin Ilahay da uu badbaadinaya insha Allahu tacaala. Waaye, waxaa ku imanaya layta. Layta waa atamani. Atamani, atamani, tamanigana muxuu noqonayaa? Waa talabu alamri almaxbuubi almustaxiili gaaliban. Talabu alamri almustaxiil waa talabu lamri, arrin in la raadiyo gaadhitaankiisa. Shaygaasina waa almustaxiil haaliban, waa shay aan dhacaynin haalibka iyo sida badan ma dhacayo. Layta. Waayo, nin da'diisu ay weyn tahay oo maraya 60 famaa fowq, amba dee 90 iyo wixii ka sarreeya, ayaa wuxuu arkay nin 25 jira oo geed si fiican uga boodaya. Cajaladii iyo maskaxdii buu dib u celiyey, wakhtigii uu da'daa marayay buu xasuustay. Deetana muxuu yihi: Layta shabaaba, layta shabaaba caa'idun, alla miyay dhallinyaranimo soo laabato. Ninka sidaa u calaacalaya dee maanta calaacalkaasi adu waa dareemaysaa faa'iidada uu leeyahy, soo ma? Laakiin yowman min alayaam in taala cumruk, hadday da'daadu sii badato, dee tamanigaas baad ku jiraysaa hadhow. Markaa ka faa'idaysa waktiga. Marka layta waa maxay? Waa tamani. Waaye, macaanida haddaba ina iyo anna, kaanna, laakina, lacalla, layta, xuruuftaasi macaanidooda waa sidaa. Sheekhuna waa inoo ishaaray raxmat ullaahi tacaala calayh. Waaye, waxaynu qodob saddexaad uga gudbaynaa kayfa nucribu khabara ina wa akhawaatiha. Kayfa nucribu khabara ina wa akhawaatiha? Kayfa nucribu, qaabkaynu u icraabaynaa khabara ina wa akhawaatiha, ina iyo walaalahood khabarkooda qaabkaynu u icraabayna? Oo maxaynu ismiga uga boodin talow? Ismigu waa mansuub, soo maa? Iminkana maxaynu ku jiraa inaku? Fii baabil marfuucaat. Markaa khabarka ina oo marfuuca oo baabkeenna waafaqsan baabulmarfuucaat, qaabkaynu u icraabayna? Marka aada khabar maqasho, khabarkii mubtaduhu uu lahaa soo garan maysaan? Khabarku muxuu u qaybsamayey? Laba qaybood, mufradun wa hayru mufrad. Khabarkii mubtaduhu uu lahaa wixii uu noqonayey ayaa u noqonaya khabaru inna. Waad ila fahanti, soo maa? Mufrad buu khabarka ina noqon karaya, khabarka ina hayru mufradna wuu noqon karaya. Iminka kuwan aynu tusaalaynayna, ina aaliba mujtahidun, mujtahidun waa khabarki. Khabarkaas waa maxay? Waa mufrad, soo maa? Ina tulaaba mujtahiduuna maxay noqonaysaa iyaduna? Iyaduna waa maxay? Waa mufrad. Waayo dee mufradku fii baabi alkhabar dee jamcii iyo muhanihii iyo mufradkii macruufka ahaa iyo dhammaan dee mufrad baa la isku odhanayay. Waayo, waxaan odhan karayaa ina zaydan abuuhu jaalisun. Ina zaydan abuuhu jaalisun. Intaa icraab baa lagu yihi. Ina zaydan, ina waa xarfu tawkiidi, tansibu lisma wa tarfacu lkhabara. Horta xuruuftan markaad icraabayso, mid kasta macnihiisaad raacinaysa, camalka uu qabanayana waad raacinaysa. Ina maxaad odhanaysaa iyo anna? Inaa tusaalaan icraabaysa, ina xarfu tawkiidin, macnaheeda tawkiida, soo maa? Ina xarfu tawkiidin, camalkeedana raaci, tansibu lisma wa tarfacu lkhabara. Kaana markaad icraabayso maxaad odhanaysaa? Kaana xarfu tashbiih, Tansib alisma wa tarfacu lkhabar. Laakina maxaad odhanaysaa? Xarfu istidraak, tansib alisma wa tarfacu lkhabar, wahaakada. Amba yansib alisma wa yarfacu alkhabar. Lacallana waa la mid, laytana waa la mid. Haddaba kanaynu icraabayna. Inahu xarfu tawkiid waaye kelmaddaasi. Haddaba tansibu lisma, ismigii bay nasbinaysaa. Zaydan soo ismigeedi ma aha? Haye, abuu waa mubtada, jaalisuna waa khabar. Halkaa maxaynu haynaa? Jumlatun ismiya dee, soo maaha? Jumlatun ismiya. Maxaynu leenahay? Waljumlatu alismiyatu fii maxali rafcin khabaru ina. Zaydan waa ismigeedii, abuuhu jaalisun jumladda ismiyada maxay khabar u dhacaysaa? Innadaasay khabar u dhacaysa. Halkaa maxaynu haynaa? Khabarku mar wuxuu noqonayaa mufrad, marna wuxuu noqonayaa hayru mufrad. Imika ina taaliba mujtahidun, khabarkaa ina waa maxay? Waa mufrad. Ina zaydan abuuhu jaalisun, taasina maxay noqonaysaa? Jumla, waa khabar, laakiin khabarkaasi waa hayru mufrad. Waxaan odhan karayaa ina zaydan qaama akhuuhu, tusaale ahaan. Haytaasaa ciraab lagu yihi. Zaydan waa ismigii ina, qaama waa ficlu maadin mabniyu cala alfatx, akhuuhu waa faacilu qaama marfuucun biqaama, calaamatu rafci alwaaw liannahu ismu min alasmaa'i alkhams. Waljumlatu alficliyatu qaama akhuuhu fii maxali rafcin khabaru ina. Waay, marka maxaynu tusaalaynay? Isagii oo mufrada khabarkii, isagii oo hayr mufrada oo jumla ismiye a galay amba jumla ficliye a galay. Waay, waxaad ka dhigi karaysaa hayrulmufrad oo shibhuljumle ah. Waxaan idhi ina fi lfasli, cafwan, ina fi lmasjidi ba dheh, ina fi lmasjidi tulaaban. Ina fi lmasjidi, masaajidka waxaa ku sugan, tulaaban, arday. Halkaa la soco, inna iyo walaalahood haddii khabarkoodu uu noqdo shubhuljumla, isagu wuxuu noqonayaa muqadam, ismigeena muxuu noqonayaa? Mu'ahar buu noqonaya. Ina fii dalika lacibratan. Ina fii dalika waa jaari majruur, soo ma? Waa khabar muqadam ah, waa khabar horeeya. Lacibratanna waa ismigii oo dambeeya. Ina ladaynaa ankaalan waa ismigii oo dambeeya, soo ma? Ladaynaa waa daraf, darafkaasina waa khabar muqadama. Aad baa loogu qaldamaa halkaa. Haddii iminka la yidhaahdo ina fi daari, hee, ma waxaan odhanayaa zaydun mise zaydan? Zaydan baan odhanaya. Ina fi daari, daarta waxaa ku sugan, waayo fi daari jaariya majruurkan oo shubhuljumlaha waa khabarkii, khabar muqadamaho ina ay leedahay. Ina fi daari, daarta waxaa ku sugan, khabarkii u dhacay, hee, zaydan. Markaa waa nasbinaya, waayo waa khabar, waa ismigii ah mu'ahara oo dambeeya. Soo ururiyo, inna iyo walaalahood khabarkoodu wuxuu noqonayaa mufrad, waxaa kaloo noqon karayaa hayru mufradna wuu noqon karaya. Intaana waad ila fahantay. Ka soco. Waxaynu intaa uga gudbaynaa dhanna wa akhawaatuha. Dhanna wa akhawaatuha. Dhanna wa akhawaatuha. Dhanna wa akhawaatuha waa qeybtii u dambeysay, alcawaamil addaakhila cala almubtada'i waalkhabar. Cawaamisha mubtada'a khabarka gelaysa waa noocii ugu dambeeyey. Noocaasna waa maxay? Dhanna wa akhawaatuha, dhanna iyo walaalahood. Dhanna wa akhawaatuha waxaynu ka eegaynaa laba dhinac. Dhinaca koobaad waa camaluhaa cala almubtada'i waalkhabar. Camaluhaa cala almubtada'i waalkhabar. Dhanna wa akhawaatuhaa camalka ay ka qabanayaan mubtadaha iyo khabarka marka aynu eegno, camalkaasina dhanna wa akhawaatuhaa mubtadiya khabar marka ay galaan, ka hore way nasbinayaan oo mubtade ahaan jiray, ka dambena way nasbinayaan oo khabarulmubtada ahaan jiray. Waaye, labadoodaba maxay dhanna wa akhawaatuhaa mubtadiya khabarkii maxay isugu daraysaa? Nas bay isugu daraysaa. Oo ka hore oo mubtade ahaa waxay ka dhiganaysaa mafcuuluha alawal, mafcuulkeedii koobaad. Ka dambe oo khabarulmubtada ahaan jirayna maxay ka dhiganaysaa dhanno iyo walaalahood mafcuuluha athaani, mafcuulkoodii labaad. Laakiin waxaa shardiya waa bacda istiifaa'i alfaacil.
Afcaashani faacilka waa inay marka hore qaataan. Ficilkii waa danna iyo akhawaadkoodii, faacilkoodii baa la siinaya. Marka faacilkooda loo dhammaystiro ayaa mubtadihi khabarkiina la gelinaya. Mubtadihii waxay ka dhiganayaan mafcuulkii koowaad, khabarkiina waxay ka dhiganayaan mafcuulkii labaad. Waaye, kaasi waa camalkii ay mubtada iyo khabarka ka qabanayeen. Qodobka labaad aynu ka istaagaynaa waa aqsaamuhaa biictibaari almacnaa. Aqsaamuhaa, afcaashan qaybaha loo qaybinayo marka aynu ka eegno biictibaari almacnaa, xagga macnaha afcaashani ay faa'iideynayaan. Afcaasha uu sheekhu inoo qoray waa 10 ficil. 10-kaa ficile sheekhu inoo qoray raxmatullaahi tacaala calayh, marka aynu eegno macaanida ay faa'iideynayaan, afar baa loo eegaya ama afar qaybood bay u qaybsamayaan. Kow, maa yufiidu addanna, qolo faa'iideynaysa male, malay faa'iideynaya. Maa yufiidu danna, malahana waxaa laga wadaa waa tarjiixu wuquuci almafcuuli thaani, mafcuulka labaad inuu dhacayo ayaa xoog badan. Male xoog badan waxaa lagu malaynayaa labada mafcuul ee danna oo akhawaatu ay qaadanayaan, intan faa'iideynaysa danniga iyo malaha, mafcuulka labaad dhicitaankiisa xoog badan inuu dhacayo ayaa la rajaxayaa oo la xoog badanaya. Kuwa danniga faa'iideynayaana waa afar ficil: waa danna kow, iyo khaala laba, iyo xasiba saddex, iyo zacama afar. Afartaa ficil waxay faa'iideynayaan danni, waa danna iyo khaala, xasiba iyo zacama. Maxaan odhanayaa? Haye, waxaan odhanayaa danantu zaydan jaalisan. Danantu zaydan jaalisan. Khabarkii mee? Waxaan u jeedaa mafcuulkii labaad mee? Waa jaalisan. Juluuska Zayd loo sugayo inuu male uu ku jiro, welibana male xoog badan ayuu ficilkani tilmaamaya. Danantu zaydan jaalisan, juluuska ninka Zayd la yidhaahdo loo sugayo oo dee mafcuulkii labaad u noqonayo danna ayaa xoog badan oo raajixa. Waaye, qaybta labaad waa maa yufiidu alyaqiin. Maa yufiidu alyaqiin waa wax yaqiin faa'iideynaya, waa wax la hubo. Yaqiintaana waxaa laga wadaa waa taxqiiqu wuquuci almafcuuli athaani, mafcuulka labaad dhicitaankiisa ayaa la hubaa, waa mid la hubo oo aan shaki lahayn, taxqiiq. Kuwaana waxaa saddexda macaanidaana waxaa faa'iideynaya yaqiinta saddex ficil: waa ra'aa iyo calima iyo wajada. Saddexdaa ficille waxay faa'iideynayaan yaqiin, wax la hubo. Tusaalehaan ra'aa maxaad odhanaysaa? Ra'aytu alcilma asharciya naafican fi daarayni. Ra'aytu alcilma sharciya, ra'aytu waxaan yaqiinsaday, alcilma sharciya, cilmiga sharciga diinigiihi, naafican inuu waxtar leeyahay. Marka iminka naafican waa mafcuulkii labaad ee ra'aa. Mafcuulkaa labaad dhicitaankiisa oo inuu cilmiga sharciga barashadiisu ay nafci leedahay if iyo aakhiraba waa yaqiinan, waa hubaal, waa la hubaa. Waa Ilahay muxuu yidhi? Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma ee darajaat, waana yaqiin. Calima maxaad odhanaysaa? Calimtu alطaaliba almujtahida naajixan. Calimtu waxaan yaqiiniyey, haye, alطaaliba almujtahida, ardayga dadaalaya, hee, naajixan inuu guulaysanayo biidni illaah. Waaye, wajada iyaduna maxay faa'iideynaysaa? Yaqiin bay faa'iideynaysaa, wax la hubo. Maxaad odhanaysaa? Wajadtu alkaafira caduwan. Wajadtu waxaan yaqiiniyey alkaafira gaalku caduwan inuu yahay, cadaawada gaalku muslimka uu hayo iyo diinulislaam inay yaqiinan tahay ayuu faa'iideynayaa ficilkaasina. Saddexdaa ficile maxay faa'iideynayaan? Alyaqiin. Qeybta saddexaad waaye maa yufiidu altaxwiila waltasyiira min xaalin Ilaa ukhraa. Maa yufiidu taxwiila watasyiira, wax faa'iideynaya wareeg iyo ahaysiin la ahaysiinayo. Waxaa laga wareejinayaa shaygaa min xaalin, xaal baa laga wareejinayaa, qaab, ilaa ukhraa, qaab kalea loo wareejinaya. Afcaal faa'iideynaysaa taxwiil. Taxwiilka waa maxay? Shaygana meel buu ka wareegaya, meel kaluu u wareegaya, taxwiil buu faa'iideynaya. Min xaalin buu ka wareegayaa ilaa ukhraa, mid kale ayuu u wareegaya. Kuwaasina waa laba ficil ayaa macnaha faa'iideynaya. Labadaa ficil waa jacala iyo ittakhada. Labadaa ficilna yufiidaani altaxwiila waltasyiira min xaalin ilaa ukhraa, inay waxay faa'iideynayaan wareeg, shay uu meel ka wareegay meel kalena u wareegay. Waayo, jacala maxaad odhanaysaa? Jacaltu dahaba khaataman. Jacaltu dahaba, dahabkii waxaan ka dhigay, khaataman, fargal baan ka dhigay. Dahabkani markii hore muxuu ahaa? Dee shay iska caadiya, laakiin waad ka shaqaysay. Waayo, waxaad ka wareejisay xaalad iyo qaabuu markii hore ahaa, qaab kale ayaad u wareejisay si uu shaygaasi fargal u noqdo. Jacaltu, haye, ay sayartu addahaba khaataman baan ka dhigay. Waayo, ittakhadana Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam aayaddii ka warramaysa, waittakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Waittakhada Allah, Allah waa faacil, Ibraahiima waa mafcuulkii koowaad, khaliilana waa mafcuulkii labaad. Qaybta saddexaad waxaan u jeedaa qaybta afraad, maa yufiidu xusuula annisba lisamci. Maa yufiidu xusuula annisba waa wax faa'iideynaya in nisba iyo tiirin ay u xasishay wax loo tiirinayo lisamci, maqalka. Maqalka xasilitaanka uu u xasilay shay loo tiirinayo waa mid tilmaamaya. Kaasina waa hal ficil, waa ficilka samica. Ficilkaa samica maqal buu faa'iideynaya. Waay, waa in qulnaa annahaa inahaa, in qulnaa inaha min afcaali hada albaab, waa marka aynu nidhaahno samica afcaasha baabkanay ku jirta. Khilaafaa ku jira ficilkaa samica, ma afcaashana lagu tirinaya mise laguma tirinayo? Waana meelaha Mutamimatu Alajruumiya fii cilmi alcarabiya matniga ajruumiga uu ku khilaafa bay ka mid tahay, oo wuxuu odhanayaa: wacadda saaxibu alajruumiyati min hadihi alafcaali cadda tabacan lilakfash. Ficilkan samica Ibnulajruumi wuxuu ku daray afcaasha baabkan uu ku daray, dabeetana markaasuu taxliilinayaa inaanu ficilkan samica ka mid ahayn afcaala hada albaab. Marka aynu qeybtan afraad aynu ku darayno waa calaa xaddi maa dakarahu almusanif raximah llahu tacaala. Soo tiri haddaba, 10 ficil baa lagaa doonaya. Qeybta ugu horeysa waa maa yufiidu danna, waa imise ficil? Waa afar ficil. Maa yufiidu lyaqiina waa imise ficil? Saddex ficil. Maa yufiidu taxwiila watasyiira min xaalin ilaa ukhra waa imisa? Waa laba ficil. Maa yufiidu xusuula nisbati lisamcina waa maxay? Waa hal ficil. Isu soo gee markaa tirada. Waaye, afar markaynu saddex u geyno waa imisa? Toddoba. Toddoba markaynu labadaa ficil u geyno waa imisa? Sagaal. Sagaalkaa markaynu midhkaa u geyno waa imisa? Waa 10. 10-kaa ficil wey. Marka danna wa akhawaatuhaa labadaa dhinac baynu ka istaagaynaa: camaluhaa cala almubtada waalkhabar kow, iyo aqsaamuhaa biictibaari almacnaa. Aynu laqbayno intaa kitaabka ay soo qaba insha Allah. Xaggaa sare kutubtaa isul saaran kuwan ka sare un isoo qabo. Baaraka allahu fiik. Waay, qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waaya, wa amaa ina, inna miyaa wa akhawaatuhaa, kuwa la midka ah inna ee xagga camalka iyo shaqada kula midka ah, fa innahaa innii tansibu, way nasbinaysaa, al isma, ismigii bay nasbinaysaa. Ismigaasina muxuu ahaan jiray markii hore? Mubtada. Wa tarfacu, way rafcinaysaa, hiya inni alkhabara, khabarkii bay rafcinaysaa. Khabarkaasina muxuu ahaan jiray markii hore?
Khabaru lmubtada. Wahiya ini, wahiya ina iyo walaalahood, ina ina weeye, wa anna anna weeye, walaakina laakina weeye, wa kaanna kaanna weeye, walayta layta weeye, walacalla lacalla weeye. Taquulu waxaad leedahay: ina zaydan, ninka Zayd la yidhaahdaa, qaa'imun waa mid taagan. Walayta Camran, alla miyuu Camar, shaakhisun uu ahaada mid jooga oo xaadira oo shaakhis. Bimacnaa waxay noqotaa dahaab, tegitaanka way noqotaa, xuduurka iyo imaanshahana way noqotaa. Waa min asmaa'i aladdaad. Iyo wamaa ay alladii ka ashbaha shabaha daalika kaa aan kuu soo sheegay oo amhilada iyo tusaalayaashaasa. Wa macnaa inna wa anna, inna iyo anna macnahoodu litawkiidi ay tawkiidu waa adkayn. Walaakina ay wa macnaa laakina, laakina macnaheeduna lilistidraaki ay alistidraaku waa ka dabatag. Wa kaanna ay wa macnaa kaanna, kaanna macnaheedu litashbiihi ay atashbiihu waa isu ekaysiin. Walayta ay wa macnaa layta, layta macnaheeduna litamanii ay atamanii waa tamani iyo jeclays. Walacalla ay wa macnaa lacalla, lacalla macnaheeduna litaraji ay ataraji taraji weeye. Watawaquci ay atawaqucu tawaquc weeye lacalla macnaheedu. Wa amaa danantu wa akhawaatuhaa, danantu iyo kuwa la midka amiya, fa innahaa afcaashani tansibu way nasbin, almubtada'a bay nasbin, waalkhabara bay nasbin, calaa annahumaa bay ku nasbin afcaashani mubtadiya khabar ahaanshaha ay yihiin mubtadaha iyo khabarkaasiba mafcuulaani laba mafcuuloo lahaa ay lihaadihi alafcaali afcaashan u sugnaaday. Wahiya afcaashanina danantu waan maleeyey wey, waxasibtu waan maleeyey wey, wakhiltu waan maleeyey wey, wazacamtu waan maleeyey wey. Afartaa ficil maxay faa'iideynayaan? Male. Wa ra'aytu waan yaqiiniyey, wa calimtu waan yaqiiniyey, wawajadtu waan yaqiiniyey. Saddexdaa ficille maxay faa'iideynayaan? Yaqiin. Watakhadtu waan ka yeesha weeye, wajacaltu waan ka yeeshay. Labadaa ficille maxay faa'iideynayaan? Altaxwiil waatasyiir. Wa samictu waan maqlay weeye. Ficilkaana muxuu tilmaamayaa? Xusuulu nisbati lisamci, maqalku inuu shay u xasilay. Taquulu waxaad leedahay: danantu waan maleeyey zaydan Zayd muntaliqan inuu yahay mid tegaya. Markaynu icraabayna maxay odhanaynaa? Danan waa ficlu maadin mabniyun cala sukuun litisaali bitaa'i mutaxarika, wa taa mutaxarika damiirun mutasilun mabniyun cala dammi, haye, fii maxali rafcin ismu, fii maxali rafcin faacil. La soco, danna wa akhawaatuhaa damiirka ku dhegan waa iyagu waa faacil buu yahay, waayo mubtadiya khabar afcaashani mama geli karayaan oo ka horena ma nasbinayaan, ka dambena ma nasbinayaan, loo mafcuul kama dhigan karayaan ilaa inay qaataan faacilkoodii mooyaan. Markaa damiirkan ku dhegan iyaga waa u faacil. Zaydana waa mafcuuluha alawal, muntaliqana waa mafcuuluha athaani, waana mansuub labaduba. Wakhiltu waan maleeyey Camran baan maleeyey shaakhisan inuu yahay mid jooga oo yimid. Iyo wamaa ay alladii ka ashbaha shabaha huwa alladiigaasi daalika kuwa aan kuu soo sheegay oo amhilada iyo tusaalayaasha ah. Baabu nacti waaye. Halkan sheekhu wuxuu inooga bilaabayaa nactigana waynu raacinaynaa insha Allahu tacaala. Halkan wuxuu sheekhu inooga bilaabayaa atawaabic. Annactu, annactu hore waxaynu u soo qaadanay marfuucaadka asmaada kuwa la rafcinaya inay toddoba yihiin. Toddobadaa waxaa u dambeeyey attaabicu raacihi. Atawaabic, baabu tawaabic ayuu sheekhu halkan ka guda gelayaa. Marka bada'a almualifu shuruuca amba sharaca almualifu fii bayaani abwaabi annacti amba atawaabic. Tawaabicda marka la eego, atawaabic waa jamcu taabicin. Taabic waa raace. Taabic baa la ayaa la jamciyey, waxaa lagu jamciyey tawaabic. Tawaabicduna asalka waa raacayaal. Waxaa la isweydiiyaa: limaada sumiyat bi hada alismi? Tawaabicdan maxaa tawaabic loogu magacaabay? Waxaa lagu jawaabay: lianna kula nawcin min hadihi alanwaac alarbaca taabicun limaa qablahu fi licraab. Waayo mid kasta oo ka mida tawaabicdan kuwan raacayaasha ah, ka isaga ka horeeya ee matbuuca uu yahay ee uu raacayo ayuu ku raacayaa icraabka iyo isbeddelka ayuu ku raacaya.
Saasaa loogu magacaabay atawaabic. Tawaabicdaasina sida uu sheekhu inoo tilmaamaya waa afar. Waxa u horeeya annactu, wuxuu sheekhu ku xigsiinayaa altawkiid, waxa uu kusii xigsiinayaa alcadfu, wuxuu u dambaysiinayaa albadalu. Tawaabicduna waa afartaa. Halkaa waxaa inooga soo baxaya ana alkalimaat alcarabiya tanqasimu ilaa qismayn, kelimaadka carabigu inay laba u qaybsamayaan. Qeybta koowaad waxaa la yidhaahdaa maa yucrabu icraaban mustaqilan, waa qeyb la icraabo icraab madax bannaan oo iyaga icraabkooda iyo isbeddelka ku dhacaya sidooda ugu dhacaya, wax kale looma eegayo. Iminka faacilku waa marfuuc, isbeddel baa ku dhacaya, isbeddelkiisa daata ahaantiisa ugu dhacaya, cid kale kuma raacayo. Mubtaduhu waa marfuuc, xukumka rafcaha daata ahaantiisa ugu dhacaya, wax kale kuma raacayo. Khabarkiina waa la mid, mansuubaadkuna waa la mid. Laakiin waxaa jira qeyb iyagoo aan sidaa ahayn. Qismada iyo qeybta labaad waxay noqonaysaa kelimaadka loo qaybinayo maa ya'khudu icraaba gayrihi walaysa lahu icraab mustaqil, waa qeyb qaadanaya isbeddel ku dhacaa cid kale, cid kale saamaynta ku dhacda ayaa iyagana saamaynaysa. Iyagu icraabkooda mustaqil ma ah, ma madax bannaana, laakiin icraabka maxay ku raacayaan? Waxa ka horeeya ay raacayaan bay icraabkana kusii raacayaan. Marka iyagu waa maxay? Way dabagelayaanuun matbuucooda bes. Baabu nacti soo qaad. Annactu waxaynu ka eegaynaa dhowr dhinac. Kow, tacriifuhu luqatan waistilaaxan. Luqatan waistilaaxan, inaynu nactiga tacriifino xagga luuqa ahaan iyo xagga istilaax ahaan. Ereyga annactu haddii la doono in la tacriifiyo luqatan, waa wasfu shayi bimaa huwa fiihi min khayrin aw sharin. Waa wasfu shay, waa shaygii in la tilmaamo, bimaa huwa fiihi waxa uu ku jirana lagu tilmaamo shaygaas. Waxa uu ku jiraana waa maxay? Min khayrin aw sharin. Amba khayr ha noqdo waxaa lagu tilmaamayaa wuxuu qofku ku farxo, amba shariya wuxuu ka naxo shaygaa lagu tilmaamaya ha noqdo. Waa wasfu shayi bimaa huwa fiihi min khayrin aw sharin nactigu luqatan. Tusaale ahaan, qofkan waxaad ku tilmaamaysaa nacti iyo tilmaan faraxti iyo suruur tilmaamaysa. Waxaad odhanaysaa ra'aytu rajulan masruuran. Ra'aytu rajulan, nin baan arkay. Ninkaa wasfigiisa iyo tilmaantiisa waa maxay? Masruuran, faraxsan. Haa, maxaad ku tilmaamteen markaa? Bikhayrin. Waxaad kaloo odhan karaysaa ra'aytu rajulan xasiinan. Ra'aytu rajulan, nin baan arkay. Ninkaa wasfigiisa iyo tilmaantiisu maxay ahayd? Ninkaasoo xasiinan, murugaysan. Kolley dee dhibaato iyo wax walwalgeliyey oo murugo u keenay ayaa jira. Istilaaxan maxaa la odhanayaa nactiga? Waxaa istilaaxan la odhanayaa waa attaabicu almukamilu matbuucahu bibayaani sifatin min sifaatihi. Attaabicu waa raace nactigu, taabicaasoo almukamilu dhammaystiraya. Muxuu dhammaystirayaa nactigu? Mancuutahu, ka uu tilmaamayo ayuu dhammaystiraya. Oo talow muxuu ku dhammaystirayaa? Bibayaani sifatin, inuu caddeeyo tilmaan, min sifaatihi, tilmaamaha nactiga uu leeyahay ka mid a. Marka warka lagu soo ururiyo, nactigu waa raace, bimacnaa icraabkiisu wuxuu ku xidhan yahay mancuudka iyo kan uu tilmaamayo icraabka la siiyo, rafcan wa nasban wa khafdan. Welibana waa mukamil, waa dhammaystire. Oo muxuu dhammaystirayaa nactigu? Mancuudkiisa iyo matbuuciisa ka uu raacaya uu tilmaamayo uu dhammaystiraya. Oo muxuu ku dhammaystiraya talow? Bibayaani sifatin min sifaatihi, tilmaan ka mida tilmaamaha mancuudka uu leeyahay ayuu nactigu tilmaamaya. Tusaalahaan ku siiyo, markaani ku idhaahdo ra'aytu rajulan daaxikan. Ra'aytu rajulan, nin ayaan arkay, ninkaasoo daaxikan qoslaya. Haye, ayna nactu? Nacti waa tilma, waa kee? Waa daaxikan. Waaye, nactigaas horta waa taabic. Taabic maxaynu uga jeednaa? Yatbacu maa qablahu fi licraabi, soo maa? Rajulan waa maxay? Waa mansuub. Daaxikan oo nactigana muxuu noqday? Mansuub. Horta waa taabic. Mar labaad waa mukamil, waa dhammaystire. Oo talo muxuu dhammaystirayaa? Matbuuciisa ayuu dhammaystiray. Oo muxuu ku dhammaystiray? Bibayaani sifatin min sifaatihi, mancuudka tilmaamihiisa tilmaan ka mida ayuu caddeeyey. Oo ninkani tilmaanta iminka uu leey waa maxay? Waa daxik iyo qosol. Ra'aytu rajulan, nin baan arkay, ninkaasoo daaxikan. Marka daaxikan waa nacti liannahu taabic.
Waliannahu mukamil ay matbuucahu bibayaani sifatin min sifaatihi. Halkaana maxaynu ku fahnay nactiga tacriifkiisa luqatan e waistilaaxan. Qodobka labaad, arkaanuhu, nactiga arkaantiisa. Nactigu laba tiirun buu leeyahay. Tiirka koowaad waxaa la yidhahdaa annactu, tiirka labaadna waxaa la yidhahdaa almancuut. Annactu afkeenna hooyo maxay ku noqonaysaa? Tilmaan amba sifo. Waay, mancuutna waa maxay? Waa la tilmaame. Haddaba nactigu halkuu dhacaa, mancuudkasi halkuu dhacaa? Nactigu mar walba waa almutaakhiru, wuu dambeeyaa almutaakhiru, waana almuwadix, almuwadix limaa qablahu. Nactigu waa almutaakhiru, waa ka dambeeya. Nactiga mancuudka waxaa dambaynaya nactigaa dambaynaya. Welibana waa almuwadixu, nactigu waa caddeeye, oo muxuu caddaynayaa? Limaa qablahu, isagoo waxa ka horeeya. Waxa ka horeeyana waa maxay? Waa kanuu tilmaamayo mancuudkiia. Waaye, almancuut af Soomaali maxay ku noqonaysaa? Almancuut la tilmaame, kii tilmaanta qaadanayay, almawsuuf. Kaasina waa almutaqadimu, waa alismu almutaqadimu. Alismu almutaqadimu waa ismiga horeeya. Alismu almutaqadimu, ismiga horeeya ee la caddaynayo, muxuu isaguna noqonayaa? Mancuut buu noqonaya. Tusaale aynu tusaaleyn dib ugu noqo. Ra'aytu rajulan daaxikan, ayna nactu? Ayna nactu? Daaxikan. Waaye, wayna almancuut? Rajulan waa maxay isaguna? Waa mancuudki. Waayo nactigani waa muta'akhir, daaxikan wuu ka dambeeyaa mancuudkiisa. Waaye, mancuudkuna wuu ka horeeyaa maxay? Nactigiisa, oo rajulan oo mancuudkii ah waa almutaqadim, waa mid horeeya. Arkaantiisuna waa labada. Qodobka kuugu xiga, bima yatbacu annactu mancuutahu. Bima yatbacu nactu, nactigu muxuu ku raacayaa mancuutahu, la tilmaamihiisa. Waa qodobka ugu muhiimsantahe baabka. Intaa hore maxay ahayd? Muqadimiyo hordhac bay ahayd, soo ma? Laakiin halka ugu muhiimsan baabka waa maxay? Waa su-aashan jawaabteeda. Bima yatbacu annactu mancuutahu. Bima yatbacu, muxuu ku raacaa annactu, nactigu muxuu ku raacaa? Bimacnaa tilmaantu maxay ku raacdaa mancuutahu, tilmaantaasi ka ay tilmaanta u tahay maxay ku raacaysa? Maadaama nactigu uu ka mid yahay tawaabicda, nactigani mancuudkiisa iyo kanuu caddaynayo muxuu ku raacaya? Jawaabtu way fududahay. Waxaa la odhanayaa yatbacu fi ithnayni min khamsatin, yatbacu fi ithnayni min khamsatin. Yatbacu waa raacayaa nactigu, wuxuu ku raacayaa mancuudkiisa fi ithnayni, labuu ku raacaya. Laba shay buu nactigu mancuudkiisa ku raacaya. Oo labadaa shay xalkee laga keenayaa talow? Labadaa shayna waxaa laga soo qaadanayaa min khamsatin, shan meelood ayaa laba ka mida laga soo qaadanaya. Oo shantaasi waa maxay? Waaxidu min awjuhi alicraab, waaxidun min awjuhi alicraab, waaxidun min awjuhi alicraab, mid ka mida awjuhulicraabkaa laga soo qaadanaya. Wa waaxidun min altacriifi waltankiir, wa waaxidun min altacriifi waltankiir. Waa intaa. Maxaynu leenahay? Annactu yatbacu mancuutahu maada? Fi ithnayni min khamsatin, labuu ku raacayaa nactigu mancuudkiisa. Labadana waxaa laga soo qaataa min khamsatin, shan meelood ayaa laga soo qaataa. Waaxidun min awjuh alicraab, mid ka mida waxaa laga soo qaadanayaa awjuhulicraabka. Awjuhulicraab waa maxay? Waa saddex: waa alrafcu, annasbu iyo alkhafdu. Saddexdaa wey. Saddexdaa oo awjuhulicraaba mid ka mida baa laga soo qaadanaya. Oo maxaynu saddexdaba usoo qaadan weyn? Saddexda maxaa loo soo qaadan waaye? Saddexdaa horta maxaa laga soo qaaday baanu nidhi? Mid baa laga soo qaadanaya. Limaada? Sababto waa maxay? Haye, Ayay noqonaysaa. Axsanta, saxiix, baaraka Allahu fiik. Saddexdani ma kulmi karayaan? Alrafcu iyo alnasbu iyo alkhafdu ma kulmi karayaan? Ma kulmi karayaan de. Waayo, shaygu waa inuu yahay marfuuc, amba waa inuu yahay mansuub, amba waa inuu yahay maxay? Makfuud. Ma dhici karaysa inaynu aragno kelmad marfuuca, haddana fii aanin waaxidin haddana mansuuba, haddana isla markaa lafteeda makfuuda? Waa maya. Maadaama saddexdani aanay kulmi karayn, saddexdaa maxaa laga soo qaadanayaa? Uun mid baa laga soo qaadanaya. Macnaha hadalku muxuu noqonayaa? Nactigaagu hadduu, mancuudkaagu hadduu yahay marfuuc, nactigaagu muxuu noqonayaa? Marfuuc. Mancuudkaagu hadduu mansuub yahay, nactigaaguna muxuu noqonayaa? Mansuub. Haye, mancuudkaagu hadduu yahay makfuud, nactiguna muxuu noqonayaa? Makfuud. Laakiin ma kulmayaan saddexdu. Markaynu saddexdaa awjul icraabka mid aynu ka soo qaadan, wa waaxidun min altacriifi watankiir, midna waxaynu ka soo qaadanaya tacriifka iyo tankiirka. Bimacnaa nactiga iyo mancuudka maxay isku raacayaan? Awjul icraabkii oo mid laga soo qaatay iyo tacriifka iyo tankiirka. Tacriif waa maxay? Garasho. Tankiirkuna waa maxay? Garasho la'aan. Macnuhu wuxuu noqonayaa mancuudkaagu hadduu yahay mucaraf, mid la tacriifiyey oo la garanayo, nactigaaguna waa inuu noqdo mucaraf. Mancuudkaagu hadduu yahay munakar, mid la nakireeyo oo aan la aqoonin, nactigaaguna waa inuu noqdo maxay? Munakar waa inuu noqdo. Imika tusaale inuu fiirso: ra'aytu rajulan, nin baan arkay. Ninkaasi ma munakar ba mise waa mucaraf? Waa munakar, soo maa? Qosalkiisuna muxuu noqonaya isaga laftiisa? Munakar buu noqonaya de, soo maa? Ra'aytu, waxaan arkay, rajulan, ninkaasoo daaxikan. Markaa mancuudkii waa rajulan, waa munakar. Daaxikana waa maxay? Waa munakar isaguna. Haddaan idhaahdo ra'aytu aaaliba, waa mucaraf, la soco, almujtahida, wayna nactu? Wayna nactu? Almujtahida, soo maa? Wayna almancuut? Aaaliba. Haye, nactigan iyo mancuudkan wixii ay isku raaceen awjul icraabku maxay isku raaceen iminka? Maxay isku raaceen? Nasbaha. Awjul icraabka maxay ka haystaan? Nasbay ka haystaan. Haye, tacriifkii iyo tankiirkii imika maxay ka haystaan? Kani tacriif. Ra'aytu, waxaan arkay, aaaliba, ardaygii baan arkay, ardaygii almujtahida ee dadaalay. Ma odhan karayaa ra'aytu aaliban almujtahida? Maya. Laabudda waa inay iska waafaqaan nactiga iyo mancuudka. Maxay? Fi tacriifi watankiir waa inay iska waafaqaan. Mayla fahamta halkaa? Marka haddii lagu yidhaahdo bima yatbacu nactu mancuuta, maxaynu leenahay? Fi thnayni min khamsatin, laba isku raacaya. Labadana halkee laga soo qaadanaya? Shan arrimood. Shanta arrimood waa shantee? Alrafcu walnasbu walkhafdu. Saddexdaa maxaa la isku yihahda? Awjul ciraab. Ka afraad waa maxay? Altacriif. Ka shanaadna waa maxay? Altankiir. Shantaa arrimood laba ka mida ayaa laga soo qaadanaya. Oo iminka tacriifka iyo tankiirka maxaynu ka soo qaadanaynaa? Mid. Waayo, labadan ma kulmi karayaan? Ma kulmi karayaan? Maya. Waayo, sababta anu kulmin waa maxay? Maana iska soo horjeedin dee. Altacriifu macnaheedu waa maxay? Waa garasho. Altankiiru macnaheedu waa maxay? Garasho la'aan. Shaygan waa la yaqaanaa, lama yaqaano, macquul ma tahay? Waana la yaqaanaa oo waa macrifo, lamana yaqaano oo waa nakiro. Dee waa waxaynu fahmi karayna ma ah. Haddaba la soco, sheekhu wuxuu ka dhigayaa tacriifka, wuu qaybihiisuu sheegaya, tankiirkana qaybihiisuu sheegaya, aqsaamta macrifada iyo nakirada tacriifkeedana wuu sheegaya. Sababta uu sheegaya waa maxay? Maadaama uu kuu sheegay nactiga iyo mancuudka inay intaa iska raacayaan tacriifka iyo tankiirka, macrifada waa inuu ku baro si aad u fahanto waxay isku raaceen. Sidoo kale waa inuu ku baro nakirada si aad nactiga iyo mancuudka tankiirka aad isugu raaciso. Waaye, masale afraad waxay noqonaysaa, waynu taa uga gudbaynaa, aqsaamu almacrifa. Aqsaamu almacrifa, macrifada qaybaheeda. Inaynu imika macrifo ka hadalno maxaa sabab u ah? Nactiga iyo mancuudka waxyaalaha isku raacaan maxaa ka mid ah? Macrifanimada, soo maaha? Markaa aqsaamta macaarifta waa in lagu sheego. Saasuu sheekhu halkan ugu munaasabiyey. Almacrifa iyo annakira amba altankiiru watacriif waa min khasaa'is alasmaa. Asmaadu waxyaalaha ay la gaarkayo waxaa ka mid ah macrifada iyo nakiradu, waa waxyaalaha asmaada u gaarka ah. Halkaas su-aal baa la iska weydiiyaa: hal innakiratu aslun lilasmaa am ilmacrifatu aslun lilasmaa? Asmaada ma waxaa asal u ah inay nakiro yihiin oo aan la aqoonin, mise waxaa asal u ah inay macrifo yihiin oo la yaqaano? Keeba asal u ah? Waxaa la yidhaahdaa alaslu fi lasmaa'i altankiiru.
Asmaada waxaa asala oo loogu soo hagaagay inay nakiro yihiin. Sababtu waa maxay? Macrifadu waa aqoon. Bani aadamku adduunyadan marka uu yimaado, misagoo caalim ah oo aqoon labuu soo galaa, mise isagoo qaawan oo wax maala iyo wax magaca iyo wax mansiba iyo wax aqoona aan haysanin ayuu yimaadaa? Isagoon aqoon lahayn buu yimaadaa adduunyadan. Laakiin muxuu Ilaahay soo raaciyey oo Ilaahay uu ku abuuray aalaadkii wax lagu aqoonsanayo? Ilahay muxuu yidhi fii suurati Naxli: "Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuunaha shay-an." Ilaahay uurkooya wuxuu idinka soo saaray idinkoon waxba aqoonin. Laakiin Ilahay muxuu idin soo raaciyey wixii aad wax ku baran lahaydeen. "Wa jacala lakum asamca waalabsaara waalafida." Saddexdaas waa maxay? Waa aalaatulcilmi de, maqalkii iyo araggii iyo meesha wax lagu weeleynayo oo qalbigii ah. Intaasuu Ilaahay idin siiyey. Awoodaad wax ku barataanna Rabbi waa idin siiyahee. Kaalmo Ilaahayna waad u baahan tihiinoo kaalmo haddaanu Ilaahay ku kaalmayn meel baad gaadhaysaa? Waa maya. Waayo, Nabiyullaahi Aadam calayhi wa calaa nabiyina afdal salaati watasliim, muxuu Ilaahay Aadam uu baray? Asmaada, soo maa? Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha. Inta aanu Ilaahay barin Nebiyullaahi Aadam asmaa'a almusamayaat, muxuu kaga sugnaa? Aqoon la'aan buu kaga sugnaa. Markaa Ilaahay baa baray. Iminka inteenna meesha fadhida waynu isgaranaynaa. Haye, waxaa jirta wakti aynaan is aqoonin, soo maa? Maxaa jiray? Shay kasta oo macrifa maxaa ka horreeyey? Nakiraa ka horreysa, soo maa? Laba qof oo isyaqaana waxaa jirta wakti aan is aqooninti. Sidaa daraaddeed asmaada intooda nakirada ama lagu sheegayaa cadad ma loo sheegaa nakirada? Waa maya. Laakiin macaarifta cadad baa loo sheegaya, tiro iyaga waa la koobi karaya, laakiin waxaa intii ka soo hadhay dee nakiray kuu noqonaya. Intaasi waa muqadime iyo hordhac. Macaarifta shan baa loo qayba, sida uu sheekhu u dhigay baynu u dhigaynaa insha Allah. Waayahay, addamiir waa ka ugu horeeya. Addamiirna waa magacuyaal, mutasil ha noqdo, munfasil ha noqdo. Waaya, qaybta labaad waa almubham. Almubhamu, almubham waa shay aan la aqoonin oo macnihiisu aanu caddayn. Mubhamkaana ismul ishaare ayuu sheekhu ka tusaalaynaya. Haadaa iyo haadihi, ismiga mawsuula mubhamaadku ku dhex jira isaguna. Marka almubham waa shay macnihiisu aanu caddayn, wuxuu macnihiisu ku caddaanaya in wax la raaciyo. Iminka haadaa waa ismul ishaare, soo maa? Macnaheedu ma cadda, laakiin haadaa goormay wax ku soo baxaysa? Markaan qofka aan doonaya aan farta ku fiiqa, soo ma? Alladii macnihiisu goormuu soo baxaya? Silada iyo waxa ka dambeeya macnihiisa caddaynaya markaa la raaciyo. Waxaa kugu xiga alcalam. Alcalam maxaa laga wadaa? Waa ismiga ku tilmaamaya cidda uu magaca u yahay iyadoon waxba la raacin. Maa dalla calaa musamaahu biduuni qaydin, cidda uu magaca u yahay wixii ku tusinaya iyadoon wax qayda iyo wax dabara midnaba aan la raacinoo calam. Iminka Muxamed nin magacii muxuu igu tusinayaa? Bimujarad inaan isaga ku dhawaaqay bes, wax kale uma baahno. Makatu, madiinatu iyo wahakada asmaada bani aadamka, xataa xayawaanaadka dee loo bixiya. Waaye, waxaa kugu imanaya almucaraf biladaati. Almucaraf biladaati, kii lagu tacriifiyey al. Rajulun waa nakiro, macrifee alrajulu, alif iyo lam haddaad geliso. Farasun maxaad odhanaysaa? Alfarasu. Waaye, almudaafu ilaa macrifatin. Almudaafu ilaa macrifa, shay macrifo ah ka loo idaafeeyaana macrifuu noqonaya, mid la yaqaanu noqonaya. Shay aan la aqoonin haddii shay la yaqaano loo tiiriyo, kii aan la aqoonin wuxuu ku macrifoobayaa tiirinta loo tiiriyey kan la yaqaano. Tusaale ahaan, laba nin oo wada socda ayaad mid taqaanaa, mid agtaada macruufuu ka yahay, waa saaxiibkaa, si fiican baa u taqaanaa. Haye, laakiin nin baa la socda. Muxuu ku yidhi? Waxaad ku tiri, ninka kula socda waa kuma? Wuxuu ku yidhi, waa walaalkay. Isagu waa macrifa, soo maaha cindak? Ninkani isla markiiba muxuu noqday? Macrifuu noqday. Muxuu ku macrifoobay? Kanaan aqaano tiirinta loo tiiriyey baa ayaan ku macrifoobay. Ma u baahan tahay inaad tidhahdo in ayaa tahay? Ma u baahan tahay? Maya. Bimujarad inuu ninkani walaalkii yahay, ninkana aad taqaanay, muxuu isagu ku noqday? Maxay? Saasuu macrifo ku noqda. Dee haddaad tidhaahdo magacaa iyo ina ayaa tahay iyo ma ina Faarax baa tahayo, ma reer Geedi baad ahaydeenoo, waa baab kala tahay, sooma? Ninkan waa ninkanaad ku garanaysa inuu reer Geedi yahay. Waay, Iyo reer qurac waayo. Almudaafa ilaa macrifatina waa saa. Ghulaamun, ghulaamun imika waa nakira, soo ma? Adigu isu tiiri yaa almutakalim ghulaamii. Ghulaamkii markii hore nakirada ahaa, tiirinta adigu aad isu tiirisa waa damiir dee, la soco, soo ma? Muxuu noqday markaa? Macrifuu noqday. Waxaad u tiirisaa calam, ghulaamu Zaydin. Waxaad u tiirisaa mubham, ghulaamu haadaa, amba ghulaamu aladii qaama abuuhu. Amba waxaad u tiirisaa almucaraf biladaati, ghulaamu rajuli, ninkii aynu isla naqaanay waa addoonkiisi waaye. Marka almudaafu ilaa macrifatina muxuu noqonaya isaguna? Macrifuu noqonaya. Masalada u dambaysa waa tacriifu annakira. Tacriifu annakira, nakirada in la qeexo. Tacriifu nakira, nakirada qeexitaankeeda. Nakiradu waxay ka soo horjeedaa dee macrifado, waayo macrifa waa maxay? Waa wixii ku tusinaya shay mucayana oo gaaroo la yaqaano. Nakiraduna waa wixii ku tusinayaa waxaan mucayan ahayn oo aan la aqoonin. Sheekhuna waa inoo tacriifinayaa nakirada. Kullu smin shaa'ic fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhara ayuu ku tacriifinaya. Waa ismi ku faafsan jinsigiisa. Jinsiga maxaa laga wadaa? Waa waxay afraad kala duwani soo gelayaan. Imika rajulun jinsigiisu ku faafsan yahay. Jinsigiisu waa maxay? Waa jinsu rijaal oo dhan. Imra'atun waa nakira, maxay ku faafsan tahay jinsigeeda? Waa jinsu nisaa oo dhan. Farasun waa ismi, muxuu ku faafsan yahay jinsigiisa? Jinsiga faraska oo dhan buu ku faafsan yahay. Ximaarun waa nakiro, muxuu ku faafsan yahay jinsigiisa? Ma bani aadam ku soo dhex gelaya kaas oo laga soocaya dameerka? Maya. Maxaa muxuu ku faafsan yahay? Ay fii jinsihi, noociisu ku faafsan yahay. Intaas soo wadaa sheekhu insha Allah. Kitaabka ilaag. Bismi illah. Waaya. Atawaabicu baabu nacti, haadaakani baabu nacti, nactiga baabkii ka warramaya wey. Annactu nactigii taabicun waa raace. Nactigu muxuu raacayaa? Lilmancuuti, la tilmaamaha ayuu raacayaa. Marka annactu waa ruknigii koowaad, soo maaha? Almancuutuna waa maxay? Waa ruknigii labaad. Annactu nactigii taabicun waa raace, lilmancuuti la tilmaamaha ayuu raacayaa. Oo talo muxuu ku raacayaa? Fii rafcihi buu ku raacayaa, wa nasbihi buu ku raacayaa, wa khafdihi buu ku raacayaa. Saddexda maxaa loo yaqaanaa? Awjuhul icraab baa loo yaqaanaa. Wa tacriifihi, garashadiisuu ku raacaya. Wa tankiirihi, garasho la'aantiisa ayuu ku raacaya. Halkaa maxaa kuu soo baxay? Annactu yatbacu mancuutahu fi ithnayni min khamsatin, waaxidu min awjuhi alicraab wa waaxidu min altacriifi waltankiiri. Taquulu waxaad leedahay qaama Zaydun, Zayd baa istaagay, Zaydkii alcaaqilu ee caqliga lahaa. Qaama waa ficlu maadin, Zayduna waa faacilu qaama. Alcaaqilu waa nactun lizaydin, wa nactulmarfuuci marfuucun wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirih. Awjuhu licraabki maxay isku raaceen? Nactigaa iyo mancuudkaasi rafci bay isku raaceen. Tacriifkii iyo tankiirkiina maxay isku raaceen? Tacriifkii way isku raaceen. Waayo Zaydun muxuu ku macrifaysan yahay? Calamnimo. Alcaaqiluna muxuu ku macrifaysan yahay? Alalifu wallaamu. Hadda la soco, macrifanimo waa inay isku waafaqaan, laakiin waxay ku macrifaysan yihiin shardi maa inay isku waafaqaan, soo ma? Iminka Zaydun oo mancuudkiya iyo alcaaqil oo nactigiya, nactigaa iyo mancuudkaasi xagga tacriifka way iska waafaqsan yihiin, laakiin maxay ku kala duwan yihin talow? Nooca waxaan lagu macrifeeyey ku kala duwan yihin. Oo Zaydun muxuu ku macrifaysan yahay? Calamnimo. Alcaaqilu muxuu ku macrifaysan yahay? Alalifu wallaamu. Dee taana la soco. Wa ra'aytu waxaan arkay Zaydan, Zayd baan arkay, Zaydkii alcaaqila ee caqliga lahaa. Haye, tacriifkii iyo tankiirkii maxay isku raaceen? Tacriifkii. Waaye, awjuhul icraabkiina maxay isku raaceen? Macrifa nas bay isku raaceen. Nacam. Wa marartu waan soo maray bizaydin, Zayd baan soo maray, Zaydkii alcaaqili ee caqliga lahaa. Marka alcaaqili waa nactigii, mancuudkiisa muxuu ku raacay? Awjuhul icraabkii khafdii buu ku raacay. Tacriif iyo tankiira muxuu ku raacay? Tacriifkii. Waalmacrifatu macrifadii khamsatu ashyaa'a, waa ashyaa shan ah. Alismu ay alawalu, shayga koobaadi, alismu waa ismigii, ismigii almudmaru ee mudmarka ahaa, naxwu ana wa anta oo kale weeyaan. Wathaanii ay wa shayu thaani, shayga labaadna alismu waa ismigii, Ismigii alcalamu ee calamka ah. Halkaa maxaa ku jira? Nactiyo mancuud, soo ma? Alismu iyo alcalamu waa nactiyo mancuutay, soo ma? Alismu ismigii, ismigii alcalamu ee calamka ahaa, rafci way isku raaceen. Tacriif iyo tankiir, tacriif iyo tankiirkana maxay isku raaceen? Macrifanimadii. Welibana maxay isku sii waafaqeen? Nooca tacriifka isku sii waafaqeenoo alalifu wallaami wey labadooduba. Naxwu Zaydin wa Makata oo kale wey. Walismu ay washayu thaalithu, shayga saddexaadi, alismu ismigii wey, ismigii almubhamu ee macnihiisu uu qarsoonaa oo wax ka dambeeya in la raaciyo amba ishaaro amba silo mooyaane si kale macnihiisu aanu kusoo baxayn. Naxwu haadaa wa haadihi wa haaulaa'i oo kale wey. Walismu ay washayu raabicu, shayga afraadi, alismu waa ismigii alladii ismigaasoo fiihi uu ku jira ismiga dhexdiisa alalifu wallaamu, alif iyo laami ay ku jirto. Naxwu rajuli waalghulaami oo kale wey. Alrajul haddaad asha ka saarto nakiruu noqonaya, haddaad asha u daysana muxuu noqonayaa? Macrifo. Wamaa udiifa walkhaamisu, nooca shanaadi, maa ismigii weeye udiifo la tiiriyo ilaa waaxidin mid loo tiiriyo, midkaasoo min haadihi alarbacati afartan ka mid ah. Afartan macrifada ka loo tiiriyaana muxuu noqonayaa? Macrifuu noqonaya. Oo muxuu sheekhu ugu qeydayaa min haadihi alarbacati? Afartan waa in loo tiiriyo. Afartan waxaan ahayn haddii loo tiiriyo ismiga nakirada waxay ka dhigan tahay idaafatu ismin ila ismin aakhara, labaun baa ka soo baxa. Inaynu ismi nakira idaafayno, aynu u idaafayno maxay? Ismi macrifo ah, macrifa ka soo baxda. Laakiin nakiraan idaafeeyey, nakiro kale aan u idaafeeyey, maxay Soomaalidu tidhahdaa? Laba qaawanee isma qaado, soo maa? Isagu nakiru ahaa, wuu qaawanaa, macrifuu ka qaawanaa. Kana nakiru ahaa, macrifanimuu ka qaawanaa. Labadooda maxay kala faa'iidayaan? Takhsiis. Haddaan idhaahdo ghulaamu rajulin, nin addoonkii, markaa iminka takhsiisunbaa soo gala, nakiradii bay soo koobantay. Waayo nakiradan maxay caam ku ahayd? Jinsigoo dhan, wixii wax yeeshoo dhan bay caam ku ahayd. Markaa takhsiis baa soo galay, macrifa meesha ma taalo. Waaya wanakiratu nakiradii kullu ismin waa ismi kasta, ismigaasoo shaa'icin faafsan, fii jinsihi jinsigiisa ku faafsan. Halkaana nactiya mancuud baa ku jira. Kullu ismin waa ismi kasta, ismigaasoo shaa'icin. Iminka labadan maxay isku waafaqeen? Ismi iyo shaa'ic. Awjul icraabka maxay isku waafaqeen? Khafdihi. Haye, tacriifka iyo tankiirkana maxay isku waafaqeen? Maxay isku waafaqeen? Tankiir dhade. Kullu ismin waa ismi kasta, ismigaasoo shaa'icin. Markaa shaa'icna waa nakiro, haye, ismina waa nakiro, soo maa? Laakiin awjul icraabkii khafday isku raaceen. La soco. Waayo wanakiratu nakiradii kullu ismin waa ismi kasta, ismigaasoo shaa'icin faafsan, fii jinsihi jinsigiisa ku faafsan. Tacliiq hooseeg fii jinsihi halkaa uu tacliiqinaya sheekhu, ay caamun fii afraadi jinsihi, afraadda jinsigiisu uu ka kooban yahay buu caam ku yahay. Laa yakhtasu gaar kuma aha bihi ismiga nakirada ah waaxidun mida gaar kuma aha duuna aakhara kuwa kale sokodooda. Bimacnaa ismiga nakirada ah jinsigoo dhan buu ka dhexeeya, jinsiga fardi ka mida afraadda jinsiga gaar uma laha. Hadduu iminkan yidhaahdo aniga unbaa magaca rajul qaadanaya, wax kale oo magaca rajul qaadanaya ma jiro, rag oo dhan maana mudaharaadayn ya ila magacoodi waa lagu qabsay, soo maaha? Jinsiga rag oo dhan buu ka dhexeeya. Hadda mudaaharaadka waa xaaraan, la soco. Waa tusaale une. Waaya wa taqriibuhu, damiirkaa u fiirsa, wa taqriibuhu ay wa taqriibu tacriifi nakirati, nakirada qeexitaankeeda marka laguu soo dhoweeyo. Wa taqriibuhu ay wa taqriibu tacriifi nakirati, nakirada tacriifkeeda tacriifka marka laguu soo dhoweeya hee waa in la yidhahdo maxay? Kullu maa waa shay walba nakiradu kaasoo salaxa uu u suubado dukhuulu lalifi wallaami, alif iyo laam gelitaankiisa, calayhi kaa uu gasho galo. Marka kullu haddaynu mubtade ka dhigno khabarka waa loo soo qadaraya, macnuu muxuu noqonaya? Kullu maa waa shay walboo salaxa u suubada dukhuulu lalifi wallaami, alif iyo laam, calayhi kaa ay gasho. Markaa la soco, kullu haddaynu mubtade ka dhigno khabarkiisa waa la soo qadaraya, muxuu noqonaya? Kullu maa waa shay walba oo salaxa u subada dukhuulu lalifi wallaami calayhi, ay fa huwa nakiratun, waa nakiro. Naxwu rajuli waalfarasi. Halkaaynu ku dayno. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayh.